Mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Gaarisa ayaa si kulul u cambaareeyeen hadalla isirnaceeb ah iyo isudir bulshada dhexdeeda ah oo ka soo yeeray mid ka mid ah haweenka magaca ku dhexleh bulshada. Maryan Xuseen Waraab oo ka mid ah dumarka siyaasiyiinta haatanna u shaqeysa dowladda deegaanka Gaarisa ayaa aflagaadaysay mid ka mid ah beelaha dega deegaanka, iyadoona ku baaqday in la waxyeeleeyo wiil dhalinyaro ah oo ay ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay xildhibaanka degmada Gaarisa Township ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya.
It was our war between him and us. Aniga oo naag ah yuu si kay celin waayay. He brags around saying majority leader baan ahay. Majority leader aniga haddaanan dooranin oon kuurahayga siinin, muu noqon lahaa? Ya Cawdaq ima siina, Cawdaq MP buu iga dhigay, laakiin majority leader igamuu dhigin. Haddaanan MP kaa dhigin, ma noqon lahayd majority leader? Ya, and I'm wondering, Cawdaqna uu ka aamusan yahay. Tan labaad, wiilashan hortayda fadhiyaan aan la hadlayo, nin xun oo midgaan ah oo geel bariis ah oo geegsan lagu adeegsada. Eh? Waryaa, aabihii wase ma iska celin weysa ninkaa?
Inta aragtay muuqaalkani oo soo jiitay kumanaan qof ayaa wax lala yaabo ku tilmaameen falka ay ku kacday haweeneyda bulshada magaca ku dhex leh iyo magac xumada ay u soo jiidatay nafsadeeda. Waxaana arrintani ka dhiidhiyey beesha ay aflagaadaysay oo ku tilmaameen in falkani uu yahay mid ay aada uga xumaadeen.
Aamina Xuseen aa lii dhahaa, waa gabar Ajuuraan oo magaalada Gaaris ku nool. Marka arrin shalay aan maqlay ayaa aad iyo aad uga xumaaday. Arrinta iyada ahayd meel waxaa lagu dhigay oo hotel ah. Markii arrinta markii laga hadlaayay, dad mas-uuliyiin ayaa fadhiyeen. Marka arrinta iyada wiil baa laga hadlaayay oo dhalinyaro oo cidda ka dhashay. Wiilka asaga ah qof dumara ka hadlaysay. Qofta iidana markay hadlaysay waxay naga tusaysay qofka inay u buutinaysay. Marka dhalinyaro haddaad tihiin, maxaad haysin? Qofkaa maa raadisiin bay dhahda. Marka maxaa laga raadinayaa? Marka maxaa lagu sameyn rabaa? Qofka hadduu dhalinyaro u yahay, dhalinyaro nin walba u haystaa. Hadduu dhalinyarana dad buu ka dhashay.
Marka adi maxaad ka xun tahay? Maxaa ku dhibaya? Maxaad ka xun tahay?
Waxaan ka xumahay, waxay tirahay qofkaas waa wiil Ajuuraan oo midgaan oo geelbariis ka dhashay. Wiilkaana hal wiil oo qashki waay oo keligiisoo magac qabo, shaqsigiisa kelixi waay. Marka hadduu ayaga dhib u geystay, Ajuuraan wax dhib oo ayagu u geystay ma jirto. Ajuuraan qof uu soo caayay oo hadda ka hore la sheegana ma jirto. Marka inay istaagto ay dhahdo Ajuuraan waa midgaan, nin Ajuuraan oo geelbariis sheegad oo midgaanka ah maad soo qabataan, dhalinyarayow, maxaad haysiin markay leedahay. Marka dhib weyn waay meesha dhalinta. Ninka isaga waa nin qof baa dhalay. Qofka hadduu uu dambi uu galay, qof buu ka dhashay, waa la sheegtaa. Dad baa meesha fadhiyeen, dad madaxaa fadhiyeen. Marka waa loo sabciyey qofta iyada, waa la qoslay, waa loo sabciyey. Marka waxayna tusaysaa wixii fadhiyeen iyo wixii sabcinayeen inay qofta ay ku raacsanaayeen. Marka anaga magaaladan joognaa, marka dadkii magaalada noo joogo wixii samaa iyo wixii ficnaabo in wixii xumaa la kala reebo, haa, laakiin wixii xun haddii laisku raaco, taas wax fiican ma aha.
Deeqa Maxamed baa la dhahaa, maamooyinka Ajuuraankan ka mid ah, Ajuuraan baan ahay. Arrintii shalay ka dhacday meetingkii lagu dhigtay hoteelka, aad iyo aad haddaan Ajuuraanna waan ka xumaanay, waana lagu lafagaaray. Ajuuraan waa cid nasab ah, boqortooyada Soomaaliyeed, the first British in Africa waa Ajuuraan. Annaga dad boqoriin baa nahay, dad sharaflaa baa nahay, dad magacle baa nahay. Eji Ajuuraan baa leh, eji Ajuuraan way facsimnaayeen. Annaga oo dad boqoriin ah inayna lagu tilmaamo midgaannimo waxay ku dhacday ayaan rabnaa inaan ogaano. Maryan Waraab waxay nagu caysay Ajuuraan ku gaartay. Cunug shaqsiyan ayaa wax qof dhahay. Ninkii madaxda wuu fadhiyey, madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo odayihii way fadhiyeen. Wixiina lagu caay aanu caay ku mudanna haddaan Ajuuraan nahay, waxaan rabnaa inaan nala sheego. Midda kale oo jirta waxaa waaye, meesha ay Maryan Waraab ay nagu caynaysay, mas-uuliyiinaa fadhiyeen, odayaalaa fadhiyeen. Odayaasha marka islaanta nacaysa way sabciyeen.
Oo Ajuuraan ban waaye, galbariis waaye, waato waaye markay laheed way sabciyeen. Marka waxaa noo caddaatay inay ayaka ay raalli ka yihiin caydayna, ay raalliba ka ahaayeen. Midda kale, wixii nacay haddaan fiiriyo wuxuu noqday kuurahayna. Soomaali waxay tiri ri kastaba shaleelka isdhigtaa lagu qowracaa. Meeshuu Ajuuraan isdhigaa saaka Maryan Waraab ay ku caysay.
Si kastaba ahaatee, odayaasha beesha ayaa sidoo kale cabashadooda geeyay xarunta bilayska, islamarkaana dacwad ka gudbiyey haweeneydan iyo haddii uu wax soo gaaro wiilka dhalinyarada inay iyadu mas-uuliyadda dhabarka saaranayso. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.